Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya gudaha Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray shacabka dowladda Jabuuti ee ku sugan gudaha Somaliland, waxaana ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan munaasabadda lagu xusayo laguna weyneynayo 45 guuradii ka soo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay xornimadeeda la soo laabatay. Waxaanu yidhi:
Waxaa xaggan aan iskugu kin yeelay maanta, aan u dirayaa fariin shicib weynaha reer Jabuuti ee degan geyiga Somaliland inaan xusayno 27-kii Juun toddobaadka dambe, maalintii aan calanka qaadanay een ku xorownay gumaystihii. Waxaan ugu baaqayaa inay reer Jabuuti oo dhan ay xusaan guryadooda iyo meelaha ay joogaan oo dhan, magaalooyinka joogaanba, ay nin walba, maxaan ku rahdayey, uu calankiisa ka taaga aqalkiisa, ay yimaadiin magaalo madaxda Hargeysa si ay uga qayb galaan xalfadda weyn ee ka dhici doontaa Hotel Casood. Waxaan ugu baaqayaa gebigoogaba ciid mubaarak baan leeyahay, caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo 27-ka Juun. Waxa weeyaan 45 jirkii Jabuuti baan xuseynaa, 45 sannadood oo nabada, bashbash iyo barwaaqaa iyo horumara ayaan ku soo gaarnay 45 jirka. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee intaaba nabadgeliyo iyo maamul wanaag iyo horumar iyo leyte nabad nagu soo gaarsiisay. Hameenka inaan qiimeyno oo si weyn u qiimeyno waa hameenka ay soo galayso 28-ka Juun, ay soo galayso maalinta subaxa markay dafiilayaan ciidamada, hameennimadeedan ayaan maanta ka dhignay, waayo waa 45 jirkii weeyaan. Intaa baan niigu baaqayaa geyiga Somaliland meeshaad doontiinba ka jooga inaad xustiin, aad timaadiin, aad weynaysiin ayaan jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.